Waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa diidnay muddo kororsi, waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no, no extension, no extension, no extension, no extension.
Ma aqbalayno dictator wakhtigan maanta ya lagu jiro, ma aqbalayno, mana aqbali karno, ma qaadi karno. Waa iska qabanaynaa, waa iska qabanaynaa haddii cid naga qabata awe. Aqligiisu haddaanu qaban, maskaxdiisu haddaanay qaban, sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayna.
Meel haweenu ka kaceen fadhi uma yaallo. Haween meelay ka kaceen ha ogaadeen. Haweenku markay kacaan waa mihii ugu dambaysay, waa mihii ugu dambaysay. Waa mahadsantihiin, fadhiista.
على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وصحبه وسلم. Dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarihii hore, golaha shacabka, baarlamaanka wixii ka jooga, aqalka sare, labadii siis xildhibaanada wixii ka jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mowduuca iyo ujeedka wuxuu yahay cidna kama qarsanaa. Rabbigay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kelmad san oo ummadda Soomaaliyeed isku raacdo iyo go'aan san inuu meeshaan ka soo baxo. Talada Soomaaliyeed inta garaadkayna aqoontayna ay joogto waxa ay tahay waa naqaanaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysta awalan madaxdii hore, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiye hore baarlamaanka 19-kii February, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wixii ku dhacay ma weyn tol, ma weyn hub, ma weyn haddii Ilaahay idma aanay celadhaanshaan. Annaguna ma aanan gara weyn mustawihii ay waddankan ka soo mareen, dadaalka ay ka soo mareen oo dhiigga iyo dheecaanka ay u soo shubeen. Waxay sabreen wixii ku dhacay. Madaxweyne anaad naqato waa waddanka meesha ugu sarraysa. Waxaad mudan tahay in lagugu maamuuso, waxaad mudan tahay in lagugu dhowro. Shaqo lala shaqeeyey walaalkeen Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyro 3 sane bar la shaqeeyahayey. Isla habeenkii odayaashan wixii lagu sameeyey, isna subaxii ka dambe wixii lagu sameeyey waa ognahay. Annagu dadkii idinka duubabka idiin ahaayaan nahay. Ma aanan haddii Ilaahay idmo wiilo dagaalamo, ma aanan weyn, ma aanan haddii Ilaahay idmo celadhaami weyn, bixi weyn. Waxa aad turaysa inaan idinla turayn. Waxaan u baahnay soomaalinimada, waxaan u baahnay dulqaadka aad intaas xawaysana naftiinna idinkoo loo yimid anaad haddana Soomaali ay hiigsiga idinka aad jeceshihiin anay gaarto idinkoo jecel ayaan idinla sidnay. Maalintan barakaysan Ramadaanka munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysaayo, waxaan idin leenahay anoo duubka Soomaaliyeed afka hore ku hadlaaya, wixii idinku dhacay ka raalli ka maahin, raalli ka ahaada. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, qofku bini aadamka waxaa wanaagsan inuusan hadalkiisa iska hor imaan. Walaalkayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof kale iyadoon la weydiin, waxaan u malayaa hadalladiisii ka baxay warbaahinta inay jawaab isugu filan yihiin idan cid kale la weydiin. Waxaas ma fiicna, ku darsi ma fiicna, firaaqa dhacaaya, kala tagaa dhacaaya, iyo in magac kale iyo sababka loo yeelo. Waxay tahay qof kastoo bini aadana oo damiirla waa gara karaa. Waxaan leenahay ku darsi ma ogolin, mana ogolaa doono, ma ogolin, mana la ogolaa doono, ma ogolin, mana la ogolaa doono. Adduunyada kelmad meeshaad ka tiraahdo waa recording, waa la ogyahay waqtiga siduu yahay. Hadalka maanta meesha laga jeediyaya siyaasiyiinta meesha fadhida, musharaxiinta, annaga dad muslim ahaan nahay, qaa'ib ma helno qof naqa doonta madaxweyne. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay idinka hor timaado. Waxaa laga rabaa inaad ku xisaabtantiin sidaad haddii Ilaahaynu uba dhowri jirta hore ugu dhowri jirteen anay meel idiin taallo. An adoo qof weyn oo maqaam loo madaxweyne meesha ugu sarrey gaaray, 4 sano lagu doortay, haddana haddii Ilaahay maxaa waysana walaxaan macquul ahayn aad ku dhaqad, wax suurtagala maahan. Ku darsi ma ogolin, mana ogolaa doono. Haddaan duubabka nahay, haddii dhallinyarada leeyahay, haddii culimaa adduunka leeyahay.
Cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo. Cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar. Cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay degenaansho lagu wada noolaaday u baahan tahay. In meel loo socdo iyo meel laga socdo in la heli waayo ee qof walboo kaa hor yimaado, maxaa xala, intay wax joogaan, su'aal adigba naftaada aad weydiiso, asaga adiga aa ku weydiiyo adigoon jawaabu hayn, waxa u sababa walaalkay Maxamed Cabdullahi u sababa. Ilaahay ayaan kuu baryaynaa in kelmad nadiifa ummaddan mas Ilaahay qalbiga ka soo saaro. Kelmadda la leeyahay tilaabta la qaaday Rabbiga subxaana wa tacaala xaggiisa ka dhigan tahay. Wax waliba oo dhacayana waxaa la rabaa naftigeena daar u taxamaan joogno, anaan ku sabarno, adigana walaalnimo anaan kuugu aqli celino, anaan kula dardaaranno, anaan kuu ducayno in dariiqasan Ilaahay ku waafajiyo. In haddii Ilaahay idmo intii la sii jiidi karo waa la sii jiiday. Magaaladan iyo dalkan Soomaaliya dil iyo dagaal wuxuu yahay waa soo marnay, mana la qaadi karo. Haddii la qaadi karo dadkan, haddii Ilaahay qofuna kama hub badnaa, qofku kama cudud badnaa, qofku kama maal badnaa, waxayna rabaan nabadgelyo, waxay rabaan soomaalinimo, waxay rabaan walaalnimo, waxay rabaan wada deganaasho. Qodobka kale, haddii Ilaahay, waxaan rabaa bulshada caalamkana halkan baaq ugu diro. Dalka Soomaaliya waxaad ku tarteen waxaan ognahay waxaanan ogeyn. Dadka Soomaaliyeed ma ahan abaallaawayaal, ma ahan waxay dhisteen anay bilaa macno ku dumiyaan. Waxaan joognaa wakhtigii haddii Alla idmo aan xisaabtami lahayn. Way nagu filan tahay aqoonta Ilaahayna siiyey iyo diinta Islaamka aan ku dhalnay, dalkan aan haysanno anaan dhowrano, isu run sheegno, way nagu filan tahay. Kaalinta aad ku leedihiin waxaan idin farayna ma ahan. Bulshadaanuse waxay u baahan tahay doorasho lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii bulshada aadan ku dhex jirin waxaadan ogeyn oo wara oon jirin in lagu sheego. Waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dowladnimo la wada ogol yahay. Ilaahay idinkiisna haddii Ilaahay waa la gaari doonaa. Hadalkayga intaasaan ku soo gaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigu qof qof uma sheegi karee, inta meesha isugu timid oo madaxweynayaasha u horeeyaan iyo xildhibaanyada kulli, aqalka sare, aqalka hoose, waa idin salaama. Salaanka bacdigeed, aniga warar la qaba xiisa ma lahaa la yiri. Aniga inta qaylisaan ka mid ah. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo looma kala herin arrinta tan. Waxaa waaye, waxaa la yidhi garmadow maad uma duusho. Annaga beriga waa naga soo dhammaatay, sabarkii heer Muqdisho waa dhammaaday. Waxaa la iska rabaa dowladda waa dhammaatay sheekadeedu. Dowladda ogolaasho ha ogolaato doorasho. Hadday diiddo la yskula jiri maayo. Lama sanoo beena mana ogolin, mana ogolaa doono. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leeyahay, dadkan sankaa laga gelgalay, dadkan yatiimaad ka dhigteen, waa dulqaateen, dulqaadkii waa ka dhammaaday. Hadda ka bacdi lama dulqaadan karo, wallaahi inaan la dulqaadan karin. Waxaan rabnaa soonqaad waaye, dhibaato ma rabno. Haddou islaan yahiin qolada maaragtay maanta dowladnimada beentaa sheegayso, ha dhigaano, ha dhigaano, dhexda ha soo dhigaano, doorashada ha soo dhex dhigaano, ha ogolaadaano. Ma ogolin, mana ogolaan doono. Ma ogolnahay 2 sano? Ma ogolnahay? Ma ogolin. Cad dheer, cad gaaban. Meel haweenu ka kaceen fadhi uma yaallo. Haween meelay ka kaceen ha ogaadeen. Haweenku markay kacaan waa mihii ugu dambaysay, waa mihii ugu dambaysay. Waa mahadsantihiin, fadhiista, waa mahadsantihiin.